Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 19-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 17-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ururka Xisbullah ayaa shaaciyey in ay dileen 110 askar iyo saraakiil isugu jirta oo ka tirsan ciidanka Israa'iil tan iyo markii uu bilowday duulaanka dhanka dhulka ee Israa'iil ay bilowday. Netanyahu oo inta ka quustay in xoog uu ku soo furto maxaabiista looga haysto Gaza, hadda bilaabay in uu ku raadiyo malaayiin dollar. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa safar qarsoodiya ku tegey marinka Netzarim, iyadoo saacada ka hor intii halkaasi aanu tegin madaafiic ay ku garaaceen dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa markab ay weerareen xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman. Maraykanka oo mid ka mid ah maraakiibtiisa dagaalka isna kala baxay gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa inay diiday qorshe Turkiga uu ku doonayay in maxaabiista laysku dhaafsado, dagaalka Khazana lagu joojiyo. Aqalka Sanadka ee waddanka Maraykanka oo berri la geynayo mooshin lagu doonayo in la joojiyo hubka loo dhoofiya Israa'iil. Ruushka oo caaway digniintii ugu ba'nayd u jeediyey Maraykanka iyo xulafadiisa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma rumaysanaysaa dhismahan ka kooban 10-ka dabaq in lagu dhisay 28 saacadood oo keliya? Haddaba arrintan xaggee bay ka dhacday? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa dhammaan qodobadan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, iyadoo caawa ay tahay habeenkii 411aad ee dagaalka ka socda Marinka Gaza, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu inay qaadeen weeraro ka dhan ah militariga Israa'iil. Saraya Alqudus ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa halka lagu magacaabo Jahordiika oo ka tirsan bartamaha Marinka Gaza inay hoobiyaal ku garaaceen, waxaana ay sheegeen toos halkaasi inay u beegsadeen. Dhinaca kale, wararka waxaa ka mid ah in tan iyo saakay militariga Israa'iil duqaymiha ay wadeen 28 qof ay ku geeriyoodeen. Isla wararkan waxaa ka mid ah Marinka Gaza, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo uu weheliyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa lagu soo warramayaa in galabta si qarsoodiya ay ku tageen deegaanka lagu magacaabo Netzarim ee kala qaybiya koonfurta iyo waqooyiga Marinka Gaza. Socdaalkan ayaa Netanyahu markii halkaasi uu tegey waxa uu jeediyey hadal uu ku sheegayo in Xamaas, waa si hadalka uu dhigaya, weligeed aysan dib u xukumi doonin Marinka Gaza. Wuxuu yidhi: "Cid walbo isku dayda in ay disho dadkana laka haysto, meel walba oo ay galaan ayaan uga daba tegaynaa oo waynu ku qaarajin doonaa," buu yidhi. Laakiin isla hadalkaas ayaa Netanyahu waxaa la sheegayaa markii uu yidhi kadib inuu jeediyey hadal arrintaasi ka duwan oo ah in hadda uu bilaabayo inuu lacag ku doondoono maxaabiistii laga haystay. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay in halkii maxbuus meesha uu joogo haddii lasoo sheego.
Qofkii soo sheega uu siinayo 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wuxuu leeyahay, dooqa idinka ayaa iska leh. Haddii aad doonaysaan in aad nagu soo wareejisaan maxaabiisteenna, kadibna anagu lacagtaas ayaa idin siin doonaa. Laakiin wuxuu ku celiyey inay ka go'an tahay maxaabiistaas inay xoog ku soo furtaan, waa si hadalka uu dhigaya, inkastoo arrintaasi ay ka quusteen qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza iyo khubarada iyo dadka arrimaha ka faallooda Israa'iil oo sheegaya Netanyahu 13 bilood intuu ku guul daraystay dadkii uu lahaa intaas waan soo furanayaa, in maanta uu leeyahay 5 milyan oo dollar ayaan ku soo furanaya. Isla arrimahan marka sheeko cajiiba soo baxday xalay iyo shalay. Wararkayga waxaa ku jirtay in madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet la yidhaahdo safar qarsoodiya uu ku tegay waddanka Turkiga, halkaasna uu kulamo kula soo yeeshay madaxa laanta sirdoonka waddanka Turkiga Ibrahim Kalin. Haddaba iminka waxaa soo baxday xog dheeraad ah oo ku aadan safarkan ujeeddadiisa. Waxaa la leeyahay Israa'iil Turkiga ayaa waxay weydiisatay Xamaas dhexdhexaadin inuu ka galo. Turkiga arrintii waa aqbalay. Wuxuu soo jeediyey hindise dagaalka lagu soo gabagabayn karo. Hindisihii Ronen Bar, madaxa laanta sirdoonka Israa'iil, waa soo qaaday, Netanyahu u keenay. Wuxuu yidhi Turkida dhexdhexaadin bay diyaar u yihiin, maxaabiista in la soo daayo, ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Marinka Gaza, dagaalka sidii lagu joojin lahaa, arrimaha gargaarka, dhammaan arrimahaasi oo idil. Arrintii aad ii dirtay waa ka soo dhameeyey, buu yidhi Turkiga. Marka aan guda galno qorshihii. Laakiin warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa Netanyahu inuu ku gacan seeray arrintaasi, oo weliba uu leeyahay Turkiga sinaba ka yeeli mayno waxaa la yidhahda dhexdhexaadin. Marka arrintii waxay noqotay arrin la yaab leh. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya, sida uu qorayo wargeyska leerada iyo Yedioth Ahronoth, in la ogsoon yahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in aysan qorshihiisaba ugu jirin, baa la yidhi, soo deynta dadka la haysta ee maxaabiista ah. Isla markaasna waxaa la leeyahay waxaa qarka loo saaran yahay gebi ahaanba in ay burburaan qorshayaashaasi. Dhinaca kale waxaa la leeyahay madaxa laanta sirdoonka ee Mossad ayaa waxa uu sheegay in inaba haba yaraatee aysan wadin wax qorshe ah oo Netanyahu xaggiisa ka yimid oo ku aadan sidii dagaalkan lagu joojin lahaa, maxaabiistana la isku dhaafsan lahaa. Waaye dhanka Maraykanka aynu eegno. Barnaamijkii goor dhawata baxay ee wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay war degdeg ah oo ku saabsanaa in waaxda maaliyadda ee Maraykanka lix sarkaal ama lix xubin oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ururka Xamaas in cunaqabatayn lagu soo rogayo. Sheekada marka layaab kale waxay ahayd, waxaa la islaa raggan cunaqabataynta lagu soo rogay yay yihiin dadka. Marka waxaa galay shaki: ma Khaalid Mishcalba, ma Khaliil Alhaya, ma Cusmaan Cusaama Xamaadba? Waa la isweydiiyey marka. Laakiin nimankan waxayba yihiinba lix nin oo joogta Marinka Gaza oo ka dagaalamaysa. Haddaba raggaas ayaa la magacaabay. Waxaa ka mid ah, baa la leeyahay, nin ka mid ah ragga ugu waaweyn garabka hubaysan ee ururka Xamaas oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Qunimaat. Waxaa la sheegay ninkan hadda markii ugu dambeysay inuu ku sugnaa waddanka Turkiga, laakiin uu ka mid yahay mas'uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas. Laakiin waxaa la leeyahay shantan nin oo kale waa shan nin oo ku sugan gudaha Marinka Gaza. Waxaa ka mid ah Basim Naciim nin la yidhaahdo, Qaazi Xamaad, Muuse Akari, Salma Maari iyo Maxamed Nazaal. Sheekada marka markay soo baxday, isla markiiba dadka social media waa mushkilo. Barihii bulshada waxaa leeyahay ninka Gaza jooga oo AK-47 ka wata oo godka ku jira muxuuba ku kala jecelyahay in cunaqabatayn la saaro Maraykanka? Ma safro, lacag dibadda uma taal Maraykanku. Marka warqadda maxay iskaga khasaaranayaan dadkiiba? Dood baa la wadaa, dadkii shacabkaabaa baraha bulshada ka doodaya. Waaya, qodobkaasina halkaas aynu ku dhaafno. Waayahay, isla Israa'iil wararka ka soo baxaya waxaa la leeyahay maanta waxaa la hor keenay maxkamad dad lagu eedeynay inay weerareen guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Dabcan waad la socotaan wararkaygii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay waxaan idinkugu soo gudbinay in bambaanooyinka gacan ku samayska lagu tuuray guriga Netanyahu oo ku yaal magaalada la yidhaahdo Qaysariya. Haddaba nin ka mid waxaa la leeyahay wuxuu ahaaba nin ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil. War ilayn tan oo kale oo ka mid ah hay'adaha amniga, ninka hadda waa xiran yahay.
Marka maanta maxkamad la hor keenay, weli dacwaddii waa socota. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Xisbullah warkan caawa ay soo saartay ee ku sheegaysa inay dishay in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, sida ay sheegayaan, iyo weliba digniinta Ruushka ka soo baxday iyo qodobo kale. Laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka Yaman. Si aad kula socoteen oo wararka caawa aan idiin soo gudbinay, qodobka koowaad waxa baynu ku soo qaadanay xoogaga Xuutiyiinta, afhayeenka militariga General Yaxya Sariic oo sheegaya in ay weerareen markab gooshay badda cas. Haddaba faahfaahin dheeraad ayaa soo baxday iminka. Warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in xoogaga Xuutiyiinta waddanka Yeman ay faahfaahin ka bixiyeen markabkan oo lagu magacaabo Anadol S, waxaana la sheegay inuu marayay badda cas markii lagu weeraray gantaallo nooca ballistic ah, sida uu sheegay General Yaxya Sariic. Markabkan ayaa waxaa la sheegayaa in laga leeyahay waddanka Panama, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in Xuutiyiintu sababta markabkan ay u weerareen ay tahay kadib markii digniin la siiyey iyo fariimo loo diray oo ay u direen ciidamada Xuutiyiinta oo uu ka soo jawaabi waayey, kadibna taasi ay keentay in markabkaasi Xuutiyiintu ay ku weeraraan gantaallo. Lama oga khasaaraha soo gaaray markabkaasi. Waa tahay Maraykanka oo isna markab dagaal uu leeyahay kala baxay Bariga Dhexe, qodobkaasi oo inoo soo socda, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil iyo weliba Ruushka digniinta ka soo baxday. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale intaanan u gudbin, waxaan ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran, kana dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Wararka Gaza iyo dagaalka aynu dib ugu laabanay. Kongre, raalli ahaada, waa sanadka waddanka Maraykanka ayaa maalnimada beriya waxaa la keeni doonaa mooshin ku aadan in la joojiyo hubka Israa'iil loo dhoofinayo oo Maraykanku u dhoofinayo. Xubnaha ka tirsan aqalka sanadka ayaa ku doodaya in hubkan Israa'iil ay u adeegsanayso dhibaatooyin ay ka wado Gaza iyo Lubnaan. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Tima Cabdi.
Senator Chris Van Hollen oo ka mid ah aqalka Senatka ee dalka Mareykanka ayaa shaaciyay inuu taageerayo hindise sharciyeed lagu doonayo in lagu joojiyo hubka dalkiisu uu ka iibiyo Israa'iil. War qoraal ah uu soo saaray ayuu ku sheegay inay tahay in hubka laga soo iibiyo Mareykanka ay tahay in loo isticmaalo si waafaqsan qawaaniinta caalamiga ah. Chris oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa sheegay in Israa'iil ay ku xadgudubtay shardigan, gaar ahaana dagaalka ay ka wado marinka Gaza ee Falastiin. Waxa uu xusay in weerarada Israa'iil ee Gaza iyo Lubnaan ay dhaawacayaan kalsoonida Mareykanka, taasina waa in aanay sii socon. Sanadka Mareykanka ayaa la filayaa inuu u codeeyo qaanuunkan maalinimada berri oo Arbaco ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Anadolu ee dalka Turkiga. Qaanuunkan waxaa soo bandhigay Senator Bernie Sanders oo ah senator madax bannaan, isagoo taageero ka helaya senataro Dimuqraadiga ah oo kala ah Peter Welch, Jeff Merkley iyo Brian Schatz. Israa'iil oo taageero maaliyad iyo hub ah ka heshay Mareykanka ayaa waday tan iyo 7dii Oktoobar 2023 falal lagu tilmaamay xasuuq oo ka dhacay Gaza Oo dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray ilaa 148,000 oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo u badan carruur iyo haween. In ka badan tobanaan kun oo kalena waa la la'yahay, iyadoo ay jirto burbur iyo macluul baahsan oo ay ku dhinteen daraasiin dad ah oo ay ka mid yihiin carruur iyo dadka da'da ah. Waxaana la sheegay in Gaza ay ku sugan tahay mid ka mid ah masiibooyinka bini'aadantinimo ee ugu xun adduunka. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Maraykanka ayaa waxaa lagu soo warramayaa caawa inuu ku dhawaaqay in Bariga Dhexe uu kala baxayo mid ka mid a maraakiibtiisa dagaalka. Markabka lagu magacaabo Abraham Lincoln ayaa la sheegayaa in isla maantay la amray inuu ka soo baxo Bariga Dhexe, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo xiisad culus Bariga Dhexe ay ka aloosan tahay. Lama soo sheegin ilaa iyo hadda markabka lagu bedeli doono. Inkastoo Maraykanka maraakiibtiisu duqaymo ay kala kulmayaan xogaga Xuutiyiinta, haddana intooda badan maraakiibtan waxaa la sheegay halkaasi in loo geeyey si looga hortago waxa Maraykanku ay ugu yeereen khatarta ka soo baxaysa dhanka Iiraan. Waayahay, xagga Lubnaan aynu eegna. Dagaaladii u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil ayaa weli halkooda ka socda. Duqaymo culusana Xisbullah waxay ku wadaa waqooyiga Israa'iil iyo saldhigyada militariga Israa'iil ee ku yaala dhanka waqooyiga iyo bartamaha. Haddaba bayaan ururka Xisbullah caawa uu soo saaray ayaa waxay ku sheegeen in intii uu bilowday dagaalka dhanka dhulka ay ku dileen, waa si hadalka u dhigeene, 110 ka tirsan ciidamada Israa'iil oo iskugu jira saraakiil iyo askar. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in dhaawacyo badanna ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil. Waxay sheegeen Xisbullah in 350 gantaal in ay ku qaadeen, sida ay sheegeen, goobaha ay kaga sugan yihiin cadowga xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Waxay kaloo tilmaameen in ay burburiyeen 48 taangi oo ah nooca Merkavaha, sagaal cagaf cagaf, laba baabuurta ciidamada daabula iyo sideed diyaaradaha droniska. Waxay kaloo sheegeen in ay ku qasbeen ciidanka Israa'iil inay ka baxaan deegaano ka tirsan xadka Lubnaan oo ay soo galeen, oo ka mid ah oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo Khiyaam. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in ururka Xisbullah mas-uul sare oo ka tirsan oo lagu magacaabo Maxamuud Khabaati, oo ah ku-xigeenka madaxa golaha xafiiska siyaasadda ururka Xisbullah, ayaa wuxuu u sheegay telefishinka Aljaziira in hadda qorshahooda iyo hawshoodu ay tahay dagaalka, laakiin wax wada xaajooda iyo waxyaalo kale aysan gelayn. Wuxuu sheegay mas-uulkan in Maraykanku uu qayb ka yahay dagaalka oo Israa'iil hubka uu siiyey lagu dhibayo laguna laynayo dadka Yaman. Marka wuxuu leeyahay hindise Maraykanka uu wado iyo heshiisiin iyo wada xaajood annaga muhiimadayada ma ahan, annaga muhiimadayda waxay tahay dagaalka ayaan kusii jeednaa, buu leeyahay. Isla warkan sidoo kale waxaa ka mid ah afar askari oo ka tirsan ciidamada ka socda Qaramada Midoobay ee UNIFIL ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen duqayn lala egtay xaruntooda oo ku taal koonfurta waddanka Lubnaan. Lama soo sheegin cidda ka dambaysa duqaynta, laakiin horay Israa'iil ayaa waxaa loogu eedeeyey in ay beegsatay ciidamada Qaramada Midoobay ka socda. Hagaag, iyadoo xiisadda Ruushka iyo Ukraine ay kasii darayso, islamarkaasna la sheegay in Ukraine maantay markii ugu horreysay ay isticmaashay gantaaladii Maraykanka uu siiyey ayna ku duqaysay gudaha Ruushka, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Kursk, ayaa hadda waxaa soo baxaya war sheegaya in Ruushku digniin ba'an ay siiyaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa hadal caawa soo saaray waxa uu sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku ciyaarayaan dab, waxaana uu sheegay inay xaq u leeyihiin jawaab adag arrintaasi inay ka bixin doonaan. Arrintani waxay ku imaanaysaa iyadoo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu u ballan qaaday Ukraine in ay markaasi adeegsan karto waa gantaalada Maraykanku ay siiyeen, isla markaasna ay ku duqayn karto gudaha waddanka Ruushka. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu saxiixay wareegto ku aadan hanaanka Ruushka uu adeegsan karo barnaamijyadiisa nuclearka. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Bal aynu ka yara nasanno digniinaha iyo hanjabaadaha iyo nuclearka iyo dilka iyo dhimashada iyo dhaawaca. Markan waxaynu eegaynaa Shiina. Haddaad maqasho dhisme iyo hawl farsamo waa looga haray. Haddaba caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh ku saabsan Dhisme ka kooban 10 dabaq, aan ku celiya mar kale, 10 dabaq dhisme ka kooban ayaa waxaa lagu dhisay, bal qiyaas, bila ma ahan, sanadana ma ahan, xitaa maalmo ma ahan, waa 28 saacadood oo qura ayaa dhismihii intii laga bilaabay dhulka sagxadda hoose ilaa iyo la dhammaystiray, ilaa alaabtii la dhigay, ilaa la soo degay. Bal aynu daawano muuqaalkan cajiibka ah. Waaye marka waad arkaysaan hawshii baa socota, xitaa korontadii iyo isku xirxirkii iyo wax walba oo farsamo ayaa la wadaa. Waaya, hawsha ha socoto, halkaasay ka soconaysaa hawsha, waad arkaysaan. Arrinta kaloo markaa xiisaha leh waxay tahay oo dabcan xiisaha u yeelaysa, dabcan dhismahan waa ka duwan dhismayaasha kale oo dhisma ama dhagax ama buloketi la adeegsanaya maaha, laakiin waxaa la adeegsanayaa qalab kale oo sida containerka oo kale ah oo laysdul saaraya, laakiin waa guri. Muraayadihii baa loo yeelayaa, korontadii baa la xirayaa, xitaa waxaa loo samaynayaa balkoonihii, muraayadihii baa la samaynaya, albaabadii baa la samaynayaa. Dhismihii ayaa sidaasi ku dhammaanaya. Mar allaala marka dhismaha la diyaariyo, halkan sida kaga muuqata 28kaas daqiiq, 28kaas saacadood oo wax walba lagu diyaariyay, macalaa wiishkii lagu socon lahaa ayaa habeennimadii la gaaraya. Daaqadaha loo furay, guryihii alaabtii baa la dhigay, ilaa la soo degay oo buugta la akhrisanayo. Waaye waa tahay, waa Shiinaha iyo farsamadiisa. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.